Ciro shacamaan 7 sano calluumana waxay cuni lahaayeen cirka laga geeyey baa ku calmaday oo cod iyo cududba kula garab taagan. Cabashada ugu weynina waa colaado baahaye, cadaalad dabargoodayoo ninaan cilmiba lahayn caynku doono ka yeelee. Ciro bulshadan adigay ku calmatee, ictiraafna gaadhsiin.
Oo nimankan weliba lacagta badan qaatee laba saddexda gole baarlamanka iyo maxaanku idhahdaa golaha wasiirada iyo maxaanku idhahdaa nimankan kale ay yidhaahdaan guurtida ee lacagta badan ee toban tobanka kun ee dollar qaata.
Anugu waxa nin walba raygiisu hadlay. Anu Faysal Cali Waraabe, haa, waayo raygayga Faysal awliyada saqaanada wallahu tacaala yidhahda awliyadaasana ku taageersanay.
Raggaa kale horta Cirro waa nin iska qosqosliyo, madaxweynihi waxaas kama muuqataba. Waa ninkaasaan u codayn lahayn haddii qabiil baashu taagantihiin.
Horta waxa weyn su-aasha hore ee tidhi madaxweynaha Somaliland ee lixaad ayaad u malaynaysaa, horta waa kii Ilaahay saaro, taas waa taa. Anugu waxa weyn nin walba raygiisu hadlay. Anu Faysal Cali Waraabe, haa, waayo raygayga Faysal awliyada saqaanada wallahu tacaala yidhahda awliyadaasana ku taageersanay.
Biixi Cabdi. Sababtu maxay tahay?
Wax badan buu noo qabtay, waxyaabo badan, dalkana u soo halgamay, nin askariyana u ahaa. Markaa isagu man doonina inuu nagu laba noqdo.
Idinku mar kale uu soo baxo.
Mar kalena soo baxo iyo wax ka badanba.
Iyaad u codeyn lahayd madaxweynaha lixaad ee Somaliland?
Annagu dee awliyada cid kale maaha, Faysal Cali Waraabe. Ninkaasaan dee ilaa shanta soo socotaa, ilaa wixii dambe sii socdaba ninkaasaan u dhiban lahay annaga.
Sababtaad uga codeynaysaa maxay tahay markaa?
Dee ninkaas dee horta dee weligii xil muu qabanay, xilka Ilaahay noogu dhibo.
Wasalaatu calaa sayidinaa Muxamed. Anigoo amiirkii saadada iyo ahlalbeytka ah oo nin odaya ah, ninka shuruuddaa leh ayuunbaa dadku u codaynaya. Ninka doonaya, ninka laga helo inuu amniga ilaalinayo, ninka laga helo inuu dadka qabaa'ilkaa isu keenayo, unitigooda iyo maxaanku idhahdaa wadajirkooda iyo maxaanku idhaahdaayey midnimadooda ilaalinaya, ninka laga helo. Waxa kale oo ay dadku jecel yihiin inay doortaan ninka waddanka daafacaya oo nabadgelyada ilaalinaya oo buliiska la shaqaynaya. Waxa kale oo ay dadku dooranayaan oo dooranayaan ninka ciidamada waddanka daafacaya, mooralkooda dhisa, oo nimankan weliba lacagta badan qaatee laba saddexda gole baarlamanka iyo maxaanku idhahdaa golaha wasiirada iyo maxaanku idhahdaa nimankan kale ay yidhaahdaan guurtida ee lacagta badan ee toban tobanka kun ee dollar qaata, dadkiina danyar iyo aanay waxba haysan, inay bil lacagta u gooyaan ciidamada oo lagu habeeyo, mooralkooda lagu dhiso. Ninka caynkaa yeelaya ayaa dadweynaha ay dooranayaan.
Haddaynu qabiil iska dhaafno, aynu reality u dooranayno, qabiil waxaa iska dhaafno, waxaan u codayn lahayd Muuse Biixi Cabdi Xildid Rooble. Ninkaasaana madaxweyne u qalmaa. Wejiga horta qofka weyna ka muuqataana wejiga madaxweyne inuu leeyahay, ma garatay? Raggaa kale horta Cirro waa nin iska qosqosliyo, madaxweynihi waxaas kama muuqataba. Waa ninkaasaan u codayn lahayn haddii qabiil baashu taagantihiin. Marka qabiil laga tagay, ninkaas cid walba u qadanaysa. Laakiin Soomaalida waxaa kala reebayaa in haddii Somaliland kala reebayo waa qabiilka. War qabiilka aynu iska dhaafnaynu Muuse Biixi Cabdi ugu ridnayniyo ninkaas.
Lixaad imika Somaliland noqonaya ee isticmaaldoonka waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Saasaan kaasaan jecel anigu. Ya saa sababta de waa nin de aqoon leh kowdhe, waa nin de yaa usoo waddanka yaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sababtu waxay tahay waa rajada shacabka, ma garas. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha lixaad ee Somaliland wuxuu noqonayaa Cabdiraxmaan. Ninka hadlayaaba ha iska hadlo. Waxaana leeyahay haddaan tixii raaciyo, Ciray shacabaan 7 sano calluuman oo waxay cuni lahaayeen cirka laga geeyey baa ku calmaday oo cod iyo cududba kula garab taagan. Cira shacabaan 7 sano calluumana waxay cuni lahaayeen cirka laga geeyey baa ku calmaday oo cod iyo cududba kula garab taagan. Cabashada ugu weynina waa colaado baahaye, cadaalad dabargoodayoo ninaan cilmiba lahayn caynku doono ka yeelee. Cira bulshadan adigay ku calmatee, ictiraafna gaadhsiin.
Muuse Biixide waxay tay de horta waad aragto waddankii cidna ma soo gelaysama, dadkii caankaaba ka baqaya waddanka, Al-Shabaab iyo waxeedaba iska daadiyey, dee liintay ka baqayaa. Markaas saasay tay dee waddanka waa lagu soo xaroonaya haddii Muuse mooye cid kale qabato.